Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago duco saxiixeynka ku jira, Muslimka, Muslim soo wariyay. Ducada waxa weeyaan duco uu ka magangalay Nabi Maxamed sal salam afar shay. Afartaa shay Nabi Maxamed sal slam uu ka magangalay ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Waa duco Nabi sal salam uu laasimi jiray akhrinteeda. Waa duco mudan in annaga waqtiga xaadirkan aan joogno inaan laasimno oo aan akhrino. Waqtigeeda la joogaa inaan akhrino oo aan barano insha Allah laga rabaa. Ducadaani Nabi Maxamed sal salam wuxuu leeyahay uu ku duceysan jiray oo ka magangeli jiray afartan shay waxa weeyaan: Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa yashbac, wa min ducaa'in laa yustajaabu laha. Ducadaani Nabi sal salam ayaa ku duceysan jiray, uu laasimi jiray. Marka ducadan waxay tahay waxa weeyaan: Allaahumma, Allahayow, inii anigu, acuudu waxaan magangelayaa, bika xaggaagii, min cilmin, cilmi ayaan kaa magangelayaa, laa yanfac aan wax tareynin, cilmi aan faa-iido lahayn inuu iga soo baxa kaa magangelayaa, cilmi aan waxtar lahayn oo ajir aan ku heleynin ayaan kaa magangelaya inuu iga soo baxo. Wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn baan kaa magangelayaa. Qalbi markaan ku xusayo oo khushuuc lahayn, markaan cibaadada ku jiro aan khushuuc lahayn, markaan salaad ku jiro aan khushuuc lahayn aan kaa magangelaya. Wa min nafsin laa yushbac, naf aan dhergeynin aan kaa magangelaya oo aan iimaan lahayn. Qofka iimaanka lahayn ma dhergo, marka naf aan dhergeyno iimaan lahayn baan kaa magangelaya. Wa min ducaa'in laa yustajaabu laha, iyo duco aan la ajiibeynin. Duco markaan ku duceysto oo aan waxba taraynin oo aan la ajiibeynin oo lagu soo celinayo ayaan kaa magangelaya. Afartaas shay innagayna haysataa maanta dhammaanteena. Waxaad maqlaysaa qof ku dhayo: Ilaahay waan beriyey, Ilaahayna iima ajiibin, ducadeeda lama aqbalin, intaasoo sano baa Ilaahay barinay, wax faa-iidana ma helin. Waxbaa kaa khaldan, shuruudihii iyo wadadii maadan soo marine ee wadadii soo mar oo loo baahnaa, oo adiga noqo mid hagaagsan, mid toosan, oo xalaal quuto ah, oo xalaal miirato ah, oo afkiisa dadka ka magangala, gacmihiisa dadka ka magangala, lugihiisa dadka ka magangala, dhegihiisa dadka ka magangala, indhihiisa dadka ka magangala. Adigoo idil noqo qof toosan oo hogaansan, ummadana yacni u noqda mid seem ah, ummadoo dhan u naxariista, xalaalna quuta. Haddii intaa lagaa helo oo salaadihiina waajibkooda ku tukato oo aada ilaaliso oo qur-aan akhriskii dikrigiina aada wado oo aada laasimto, Ilaahi subxaanahu watacaala ducadaadu aqbalaya. Oo saliga nabigana oo aada laasimto, akhriso, oad ku ducaysato, Ilaah wuu aqbalaya. Laakiin waxaad dooneysaa adigoo yacni wax kaa khaldan yihiin in ducadaada la aqbalo, marka way adkaanaysaa. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa inaan anaga is hagaajino marka hore, si ducadii iyo baryadii Ilaahi subxaana watacaala u barine Ilaahay noo aqbalo. Horta annaga nafteena aan ka bilaabno oo aan is hagaajino, reerka aan ku xijino, reerka aan hagaajino, kadib bulshada aan u imaano. Bulshada markaan hagaajino waxaad noqonaysaa ducaa mustajaab baad noqonaysaa, ducada waa la aqbalaya. Marka walaalayaal, insha Allah intaasaan rabay inaan idinla wadaago, jeclaystay. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.